أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الصعب إذا شئت سهلا، فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. Waa cashirkeynii 21aad ee kitaabkeynii Alqawaacid Alajruumiya. Waljawaasimu 18، wahiya lam walama waalam waalama walaamu lamri waadducaa walaa fi nnahyi waadducaa wain wamaa waman wamahma waid maa waayu wamataa waayaana waayna waanay waxayثumaa wakayfamaa waidaa fi shicri khaasa. Waljawaasimu 18. Sheekha raximah llahu tacaala wuxuu kusoo guda jiray nawaasibtii ficilka mudaarica kordhigaysay oo markaasi u qeybsamayey maa yansibu binafsihi iyo wamaa yansibu biwaasidati an almudmara u kala qeybsamaysa. Markaasi taasi marka sheekha waa noo soo dhameeyey. Halkan sheekha wuxuu ka gudagelayaa jawaasimta ficilka mudaarica ah jasmisa oo markaasi reebta ficilka mudaarica, kuwa reeba ayuu halkan ka gudagelayaa sheekha. Waljawaasimu, jawaasimta kuwa ficilka mudaarica ah jasmiya, 18, 18 waaye. Wahiya jawaasimtaasi lam lam waaye, walamaa lamaa waaye, wa alam alam waaye, wa alamaa waaye, walaamu lamri amarkii laamtiisa waaye, waadducaa'i ducadii laamteedi waaye, walaa waaye oo fi nahyi nahyiga dhexdiisa ahaatay, waadducaa'i ducada ahaatay, laa ducaa'iye ah, wa in in waaye, wamaa waaye, waman waaye, wamahmaa waaye, wa idmaa idmaa waaye, wa ayu waaye, wamataa waaye, wa ayaana waaye, wa ayna ayna waaye, wa anney anney waaye, waxayhumaa waaye, wa kayfamaa waaye, wa idaa waaye oo fi shicri shicirka dhexdiisa ahaatay khaasatan. Akhusu waan gaar yeelaa huu yidhi sheekha, khaasatan gaar yeelid idaada. Marka jawaasimtaasi marka waa 18kaas aan tirinay, 18kaas aan tirina waaye. Sheekha marka jawaasimtaas ayuu halkan ka gudagelayaa. Jawaasimtaas marka tanqasimu ilaa qismayn, laba ayay iyadana u qaybsantaa, sida nawaasibtii ay ahaydba laba ayay u qaybsantaa: maa yajzimu ficlan waaxidan wamaa yajzimu ficlayni, labadaasay u qaybsantaa. Maa yajzimu ficlan waaxidan, wax hal ficil jasminaya oo hal ficil keliya ku eg, iyo wamaa yajzimu ficlayni, wax laba ficil jasminaya, taasay u qaybsamaan. Waa markaas sheekha marka raximahullahu tacaala wuxuu hormariyey maa yajzimu ficlan waaxidan, waxa hal ficil kuwa jasminayo ayuu sheekha soo hormariyey. Waa laga bilaabo lam ilaa lagu gaaro waadducaa'i, ilaa laga gaaro intaas waxay jasminayaan hal ficil. Waa ka bilaabata lam ilaa laga gaaro laada oo la yidhaha ducaa'iyada, laada ducaa'iyada, adducaa ilaa laga gaaro intaas waa meeshay ku egtaha. Walaa fi nahyi waadducaa'i intaas laga gaaro waay. Intaas marka waa meeqo? Waa lam iyo lama, alam iyo alama, laamu lamri waadducaa, walaa fi nahyi waadducaa, waa intaas, waa sideed. Sideeddaas hal ficil ayay jasminayaan. 10ka kaleoo ka bilaabata wa in wamaa waman wamahmaa ilaa baabka uu ka dhammaado, jawaasimta meeshay ku egtaho baabkuna ku egyahay, oo wa idaa fi shicri khaasatan laga gaaro, intaasina waa intii labada ficil Jasminaysa waaye. Markaas sheekha marka wuxuu ka bilaabay lam iyo lamma ayuu ka bilaabay. Qeybtii halka ficil jasminaysa wuxuu ku bilaabay lam iyo lamma ayuu ku bilaabay. Marka labadooda, marka lam iyo lamma labaduba waxay farac ka yihiin, mid walba wuxuu farac ka yahay midka kale, oo micnaha lamaada waxay farac ka tahay lam ayay farac ka tahay. Waxa asalka ahna waa lam, lam ayaa asala. Lammaana waxay farac ka tahay lam ayay farac ka tahay, oo waa lamtiyo maa lagu daray. Lammaa markaasaa laysku shiday lamti miimkeedii iyo maadan gadaal laga keenay miimkeedii, labadii miimaa laysku shiday. Markaasaa waxaa la yidhi lammaa lammaa. Marka waa sidaas. Marka lam iyo lamaaba waxay ka mid yihiin min jawaasimi almudaarici, mudaarica waxyaabaha reebo ayay labadoodaba ka mid yihiin, oo mudaarica ayay jasmiyaan oo ay reebaan. Saddex arrin mid ka mid ahayna ku reebaan: imaa bisukuuni ow bixadfi xarfi alcillati ow bixadfi nnuuni. Saddexdaasay mudaarica ay ku reebi karaan, ay ku jasmin karaan. Imaa inay ku jasmiyaan sukuun, sida aad kusoo baratay baabu macrifati calaamaati alciraab. Goormee ficilka mudaarica sukuun lagu jasmi jiray? Idaa kaana saxiixa alaakhiri, hadduu aakhirkiisa caafimaad qabo, aakhirkiisa markuu caafimaad qabo. Ama waxay ku jasminayaan xadfu xarfi alcillati. Waa goorma arrintaasina? Idaa kaana muctala alaakhiri, haddii mudaarica uu aakhirka ka xanuunsan yahay oo ka buka, markaasi iyadana waa sidaas. Ama xadfu nuuna lagu jasminayaa ficilka mudaarica ah. Waa goorma? Idaa kaana min alafcaali alkhamsa, hadduu afcaalu khamse ka mid yahay, afcaalu khamse hadduu ka mid yahay. Marka lamaa iyo lam, lam iyo lamaa waxay wadaagaan masaa'il oo lix ah ayay wadaagaan. Waa lam iyo lamaa waxay wadaagaan masaa'il oo lix ah oo lamtu iyo lamaa ay wadaagaan ayaa jirto. Masalada koowaad waxaa waaye alxarfiya, kullun minhumaa xarfun, mid kastoo lam iyo lamaa ka midaba waa xaraf, oo ku wareeri maysid ma asmaa'day ku jiraan, waa hebelkaay ku jiraan, ma jirta waxaas, waa xaraf. Marka fahumaa sawaaun fi lxarfiyati, xarafnimaday ka siman yihiinoo kullun minhumaa xarfun. Mas'alada koowaad waa midaas, xarafnimada waa ka siman yihiin, midaasi waa midda koowaad. Midda kale ay ka siman yihiin lam iyo lamaa ay wadaagaan waa annafyu, kullun minhumaa yufiidu nafya, mid walboo lam iyo lamaa ka midaba nafyi ayuu kuu faa'iideynayaa. Lamna waxay kuu faa'iideynaya nafyi, lamaana waxay kuu faa'iideyneysaa nafyi. Yufiidu kullun minhumaa annafya, mid walboo labadooda ka midaba nafyi ayuu faa'iideynayaa. Taasina waa mas'alada labaad oo lam iyo lamaa ay ku siman yihiin. Mas'alada saddexaad ay wadaagaan lam iyo lamaa waxaa waaye aljasmu. Aljasmu waa jasmaha oo reebidda ficilka ay galaan ay reebayaan, taasina way ka siman yihiinoo yajzimu kullun minhumaa almudaarica, mid kastoo labadooda ka midaba mudaaricuu jasminayaa. Markaas lamna way jasminaysaa, lamaana way jasminaysaa. Masalada afaraad ay ka siman yihiin waxaa waaye alqalbu. Alqalbu macnaha qalbu macna almudaarici ilaa macna almaadi, mudaarici macnihiisiiyey waxay u gedinayaan macno mudaaric oo maadiya ayay u gedinayaan. Mudaaricu macnihiisa muxuu ahay? Mustaqbal ama xaalo, waxay ka dhigayaan maadi oo kale ka dhigayaan. Lam aqum markaad tiraahdo, anigu ma istaagin, ma istaagin, zamankii lasoo dhaafay ma istaagin waayo, macno maadiyaad ka hadloweysaa mugta. Lam aqum markaad tiri anigu ma istaagin, waa fi zamanilmaadi waaye, zamankii lasoo dhaafay anigu ma istaagin waayo. Lam aqum ma aha hadda anigu ma istaagin ma aha mugta. Marka waa micnaha qalbigaasaa ku jira waayo, oo macnihii mudaarici loo gedinaayo maadiga. Lamaa aqumna waa la mid, Iyadana markaad tidhahdo ma aanan istaagin, waayo zamankii lasoo dhaafay. Marka qalbigaasna way ka siman yihiin. Markaasi waa masalada afaraad, qalbigaas oo macnihii mudaarica ay u gedinayaan maadi. Masalada shanaad ay lam iyo lamaa ka siman yihiin waxaa waaye dukhuulu hamzati listifhaam. Hamzatu listifhaam ayaa labadoodaba geli karto. Lamtana waxay u suubanaysaa in hamzatulistifhaam la geliyo, lamaana waxay u suubanaysaa in la geliyo hamzatulistifhaam. Waa macnaha mas'alada shanaad oo lam iyo lamaa ay wadaagaan, oo lamtii waxaa geli kartaa hamsatulistifhaam oo waxaad dhihi kartaa alam nashrax laka sadraka. Alam nashrax, miyaanan kuu waasicin, laka adiga, sadraka laabtaada miyaanan kuu waasicin, nabiyullaahi Maxamedow. Alam najcal ilarda kifaatan, arlada miyaanan ka dhigin mid kulmisa, axyaa'an wa amwaatan, dad nool iyo dad dhintaba. Alam nakhluqkum min maa'in mahiinin. Alam hamzadaas marka oo hamzatul istifhaamka ah lam way u suubataa, way gashaa, kadaalika lamaana way gashaa. Waxaa leedahay alammaa uxsin ilayka, miyaanan kuu ixsaan falin. Alammaa uxsin ilayka. Marka dukhuulu hamsati listifhaam way wadaagaan labadoodaba, lam iyo lama. Waa masalada shanaad markaasi oy ayagana wadaagaan. Markaas waxaa jira marka masaa'il oo gaar ay la tahay lamaada, ay gaar la tahay ayaa jira. Markaasi waxaa jira masaa'il oo gaar ay la tahay lamaada, masaa'il ay gaar la tahaa jirto oo lamta ay kala gaar tahay ayaa jirta. Markaasi masaa'ilkaas waxaa ka mid a laa yajuusu an takhtarina lamaa, inay la xiriirsata ma banaana adawaatu shardi. Adawaatu shardi inay lamaa la xiriirsata ma banaana. Laa yajuusu an takhtarina lamaa, inay la xiriirsato ma banaana adawaatu shardi. Adawaatu shardi inay la xiriirsata lamaa ma banaana, ma banaana. Oo lamaa lama xiriiri kartid adawaatu shardiga aad soo baratay. Adawaatu shardi waa in iyo maa iyo mahmaa iyo kuwaasaa kamid ah adawaatu shardi. Lalama xiriiri karo. Ma dhihi kartid in lamaa tafcal, lama ogola arrintaas. Ma dhihi kartid in lamaa tafcal, ma banaana. Laakiin maxaa bannaan? Inaad tiraahdo in inaad lam la xiriiriso waa bannaan tahay. In inaad lam la xiriiriso waa bannaan tahay. Waa masaa-ishay macnaha ay ku kala duwan yihiin. Oo waxaad dhihi kartaa fain lam tafcaluu walan tafcaluu, sida Ilaahayba uu yidhi subxaanahu wa tacaala. Fain lam, intii waxaa lala xiriiriyey lam a lala xiriiriyey. Laakiin sidaasoo kale fain lamaa lama dhihi karo. Fain lamaa tafcal ma dhihi kartid, ma banaana taasi. Waxyaabaha ay lamaada gaar la tahay waxaa ka mid a inaan lala xiriiri karin adawaatu shardi, inaan lala xiriiri karin sida lamta loola xiriiri karoo kale. Waxaa kaloo lamaa ay khaas la tahay oo masaa'ilkay gaar la taha ka mid a xadfu lmudaarici almajzuum bilamaa. Xadfu lmudaarici almajzuumi bilamaa, mudaarica oo lamaa micnaha in layska xadfi karo, lamaada oo mudaarica lagu jasmiye lamaa in layska xadfo waa bannaan tahay. Xadfu masaa-isha ay khaaska la taha lamaa aan tirinaynaa waxaa ka mid a xadfu lmudaarici almajzuumi bilamaa. Xadfu lmudaarici almajzuumi bilamaa, mudaarici lamaa lagu jasmiyey, mudaarici lamaa lagu jasmiyey in layska xadfo mudaaricaas waa bannaan tahay bidaliilin, iyadoo daliil tusihaayo meesha uu jiro oo layska fahmi karo waay, oon lagu wareereyn oo in meesha wax ka xadfan yihiin la fahmi karo. Maxaa ka mid a tusaale? Haddaad tidhaahdoo kale qaarabtu lbalada, beledkiiyaan ku dhowaaday. Qaarabtu lbalada, beledkii ayaan ku dhowaaday. Walamaa, walamaa way bannaan tahay arrintaas. Walamaa, lamaadan ficilkii mudaaric ahaa ay jasminaysay inuu meesha ka xadfan yahay qofkiiba luqa alcarabiya mumaaraseeye oo wax ka yaqaano wuu iska fahmi karaa.
Qaarabtu lbalada, beledkiiyaan ku dhowaaday. Walamaa shibaa iska tiri. Marka meeshaas marka waxaa qofku uu fahmayaa oo wax un u bilaaban yihiin in mudaaricii lamaa ay jasminaysay inuu meesha ka xadfan yahay, oo adkhul, walamaa adkhul, laakiin weli magaaladii ma gelin waayo mugta. Qaarabtu lbalada, beledkiiyaan ku dhowaaday, beledkii aan u socdaan ku dhowaaday. Walamaa adkhul, laakiin ma gelin, ma gelin weli, weli ma gelin. Marka adkhul mudaaricii oo majzuumka ahaayoo lamaadan ay jasmisay inaad xadafto way bannaan tahay, laakiin waxaan bannaanayn lam mudaariceedii ay jasminaysay sidaasoo kale uma xadfi kartid, oo ma dhihi kartid qaarabtu lbalada walam. Ma bannaana taas, lama ogola. Mas'aladaas waxay khaas ku tahay oo loo ogol yahay lamaa in la xadfo mudaarica ay jasminaysa in la xadfo waxaa gaar la ah lamaa. Lam lama ogola in la xadfo. Markaas qaarabtu lbalada walamaa ayaad leedahay. Markaasi adkhula meeshii ka xadfan oo layska fahmaya. Markaas masaladaasina lam kuma bannaana sida markaasi aan sheegnay. Waxyaabaha lamaa ay khaas la tahay waxaa ka mid a lamaa mutawaqicu thubuut. Lamaa wixii lagu anfiyo waa wax la filan karo. Waxaasi lagu anfiye lamaa waxaa la filan karaa inay wax thaabit oo sugan ay noqdaan ayaa la filan karaa. Iyadoo lamaa lagu anfiyey ayaa haddana waxaa la filan karaa oo suuragal ah inay wax thaabit oo sugan ay noqdaan, ka qowlihi tacaala: qaalat ilacraabu aamanna qul lam tu'minuu walaakin quluu aslamnaa walamaa yadkhul iliimaanu fii quluubikum. Walamaa yadkhul iliimaanu, iimaankii ma uusan gelin, fii quluubikum, quluubtiina ma uusan gelin, acraabta haddaad tihiin ma uusan gelin. Laakiin ma geline weligiis ma gelaayo miyaa marka macnaha? Maya, laakiin waa geli, waxaa suuragala inuu galo waayo. Walamaa yadkhul iliimaanu fii quluubikum ma uusan gelin, laakiin waa gelaa oo waa la filanaa inuu galo, sidaas waayo macnaha. Marka lamaa wixii lagu anfiyo waa mutawaqic athubuut, waa shay inuu sugnaado ay suuragal tahay. Oo walamaa yadkhulu liimaanu fii quluubikum markii leeyahay, quluubtii iimaankiina ma uusan gelin, laakiin waa gelayaa waay, oo waa gelayaa meesha ku jirta. Marka lamaada wixii lagu anfiyo iyadu way sugnaadaan, way sugnaadaanoo sidaas macnaha isuguma dhammaanin, sidaa isuguma dhammaanin. Waxaa lamid oo kale aayadda kale Ilaahay uu yidhi fii suurati Saad: a unzila calayhi dikru min baynina bal hum fii shakin min dikra bal lamaa yaduuquu cadaabi. Lamaa yaduuquu, gaaladu ma aysan dhedhamin, cadaabi, cadaabkayga ma aysan dhedhamin. Oo ma dhedhaminoo weligood ma dhedhaminayaan miya? Maya, waa dhedhami doonaan, laakiin hadda ma aysan dhedhamine, waase dhedhami doonaan. Marka nafyigan oo lamaa yaduuquu, gaalada ma dhedhamin cadaabi laleeyahay, waa dhedhami doonaan bacda alwafaad waaye, markay dhintaan kadib ayay dhedhaminayaan, cadaabtii u bilaabanaysaa waay. Marka lamaada wixii lagu anfiyo waxay u badan tahay waxaasi inay wax thaabita noqdaanoo nafyiga uu ka baaba'o, sida haalibkaa saasayba iyada u badan tahay.